Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho ee xaruntiisa dhexe oo alaawo aad telefishinka kala socotaan barnaamijka fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah inantan aadka u quruxda badan ee aadka u da'da yar, Queen Natasha. Queen, waa kusoo dhaweynaya.
Queen Tasha magaceeda qof kasta waa qaldaa. Thank you macaan Xamdi, waa kaa qaadsanaa, maasha Allah.
Waataa Queen Tasha ayaa barnaamijka marti ku ah toddobaadkan. Istuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinka Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Inta barnaamijka aynu gadalin oo lasii gudagelin barnaamijkeena, waxaan aad iyo aad iiga sugtaanba heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku daafurayo waa heestii.
Heesta u horeysa aan barnaamijkeena ku furanayna caawa waa heesta Muqdisho ku qaaday, waana hees ani khaasatan ahaan nafteyda iyo xiisaha wadanka u qabo ka hadlayso. Waxaana isiiyey abwaankeena, actarkeena aan aada u jeclahay, Faarax Murtiile. Ereyadii laxanka waa asaala.
Ereyadii laxankaas, muusigana?
Muusikana waxaa tumeeyey Amsal Yare.
Amsal Yare. Waa tahay, heestaas ayaan ku daafuranayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Muddaan dhoobsanaayo hehe, dhul shisheeya joogay haaha, waxaan cagaha soo dhigay maanta ciidi leegu dhalayay hooyo. Muddaan dhoobsanaayo hehe, dhul shisheeya joogay haaha, waxaan cagaha soo dhigay maanta ciidi leegu dhalayay hooyo. Muddaan dhoobsanaayo hehe, dhul shisheeya joogay haaha, waxaan cagaha soo dhigay maanta ciidi leegu dhalayay hooyo. Muddaan dhoobsanaayo hehe, dhul shisheeya joogay haaha, waxaan cagaha soo dhigay maanta ciidi leegu dhalayay hooyo. Farxad baan la dhacayaa haha, Xamar baan dhex joogaa hehe. Farxad baan la dhacayaa haha, Xamar baan dhex joogaa hehe. Farxad baan la dhacayaa haha, Xamar baan dhex joogaa hehe. Farxad baan la dhacayaa haha, Xamar baan dhex joogaa hehe. Dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan haha, dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan geel dhalay lamaalo caanihiisu waa dhamaye. Geel dhalay lamaalo caanihiisu waa dhamaye. Dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan haha, dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan geel dhalay lamaalo caanihiisu waa dhamaye. Geel dhalay lamaalo caanihiisu waa dhamaye. Muddun baan dhadhabayay hey hey, dheelalawla toosay haaha, dhaxantiyo qabowgiyo hey hey, barafka igu dhacayay haaha. Muddun baan dhadhabayo hey hey, dheelalawla toosay haaha, dhaxantiyo qabowgiyo hey hey, barafka igu dhacayay haaha. Muddun baan dhadhabayo hey hey, dheelalawla toosay haaha, dhaxantiyo qabowgiyo hey hey, barafka igu dhacayay haaha. Muddun baan dhadhabayo hey.
Haha. Farxad bay dhammaystiran ah ah, Muqdishaan dhex jooga hey hey. Farxad bay dhammaystiran ah ah, Muqdishaan dhex jooga hey hey. Haha, farxad bay dhammaystiran ha ha, Muqdishaan dhex jooga he he. Farxad bay dhammaystiran ha ha, Muqdishaan dhex jooga he he. Dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan ha, dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan ha. Geel dhalay lamaaloho caanihiisu waa dhamaye, geel dhalay lamaaloho caanihiisu waa dhamaye. Dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan ha, dhalintiyo barbaartune dhinacayga joogan ha. Geel dhalay lamaaloho caanihiisu waa dhamaye, geel dhalay lamaaloho caanihiisu waa dhamaye.
Waxbaa ka dhacay walle war maysan harin hee markaan Muqdisho cagta soo dhigay.
Muddaan dhoofsanayo.
Ha.
Ciil waayo markaa wadankaada muddo badan ka maqanta aniga.
Si wanaagsan.
Xiisa aan u qabo Muqdisho markaa imaado way iga meel kastaa iga badbadatay.
Si wanaagsan, farxadiyaa kaa badatay.
Farxadda iga badatay.
Maasha Allah. Waa tahay, heestaasi waxaa ku luuqeynaysa Queen Taasha oo barnaamijka marti ku ah toddobaadkan. Kuweyne, goormaad fanka kusoo biirtay?
Fanka aniga haddaan Ilaahay ka baqo, about 2-3 years heesa hadday noqoto heeso about 3 years ago.
Ha, sanadka 2015.
Ha.
Ha, waa tahay, heesta kuugu horeysay aad qaado ma xasuustaa?
Ha, waa hees aad ummadda Soomaaliyeed uga heshay. Waxaa siiya abwaankeyga Seer Maxamuud, fanaankeena qaaliga, legendkeena, intaan ka salaamaya isagana.
Waa tahay.
Waxaana la dhahaa Waa Run, because ani been ma sheego, runta ku fiican.
Aad iyo aad, waa run, waa run. Markii aad fanka kusoo biiraysay maxaad islahayd oo aa isdhihi jirtay fanka ama Ilaahay saasaa lagala kulmaa, ama markaad fanka soo gashay aad ku aragtay?
Aniga horta weligey waxaa iska ahay folk dancer ahay oo dancerka aada u jeclahay weligey. Fanka markasta dhinacaan ugu jiray waa beriyaa soo korisay hooyaday macaan aada u jeclahay, marna habarta eedaday ah Xawi Xasatooxo, Qadra Daahir ah aada u jeclahay. Dadkaas dadaan la noolaa waaye oo nolosheeda ku jiray intaan yaraayba. Marka stage kasta oo bandhifaneed lagu dhigaayo ama ay ka qabanayaan ama awees qamiis qabanaya, aniga baadaan ka ahaa jiray markasto dhinacooda taagnaa.
Si wanaagsan.
Marka jaceyl aan u qabanay fanka soo geliyay inaan wax ka bedelo fanka Soomaaliyeed, wax badan oo si aniga saan jeclaystay inaan fanka wax ka bedelo, style kusoo kordhiyo, dancer kusoo kordhiyo. Fanaaniintii hore waxay sameyn jireen dancer ay sameyn jireen, Africa dhan dadka u haysta Soomaaliya ahayd, laakiin hadda saa arko maba qabna wax dancer sameeyo ama entertainment ummadda u sameeyo. Ummadii hees leh inaa meel soo istaagtid ma anfacayso, ma fahamtid? Bas weligeen waxaa in dad entertainment u dhashay Soomaali haddaan, laakiin entertainmentka dhinaciisa aadaan uga liidanaa hadda.
Waa tahay, markaad fanka kusoo biirto oo soo guda gashay oo aragtay fankii qaababkiisii kala duwan iyo sida fanaaniinta u heesayaan, maxaad is kala kulantay oo caqabad ah? Mase ma jiraan wax caqabad ah oo aad kala kulantay?
Ani xaggayga baashaal iga taa horta fanka sidiisa hadaa runta ka hadlo, waqtigaas inaan isku dhaafiyo. Hobkeygana waa waxaan jeclaha waaye.
Si wanaagsan.
Fanka dhibaatooyin badan uu leeyahay, waxyaabo badan fani uu leeyahay, mucjiso eh, dadkaa yaabinayo, dadkaa maseeraayo oo no reasons kaa dabagelaayo. Marka waa iska caadi, waa la qabsano, weligeena la haysano.
Wax dhibna maadan kala
Alxamdulilah, ani wax dhib weligay lama kulmin.
Si wanaagsan. Waa tahay, markii oo heesaha la dhaho, heesaha waxaa caan ku tahay oo dancerka, adi maa xulatay masdada kula taliyeen dhinaca dancerka inaa heesta ka qaadatid?
Maya, dancerka wax igu jiro waayo. Gudaha Jiraa haddaa wax iga saareyn lahaa edabaa yeelan lahaa meel iska fadhiisan, laakiin jug ma maqlay, waa taaganaha abaa.
Waa tahay.
Waxay celinaya ma Anaa u horeeyo.
Lambarka koowaadaaba ka tahay. Si wanaagsan.
Ruuxaanteydaaba dhehaysa soco soco soco, ana waa sii socdaa.
Maasha Allah, waxaan aada u jeclaan lahay heesta kuugu horeysay aad ku luuqaysay ee Waarun Waarun inaynu anagana daawadayaasha u ciyaarno.
Insha Allah.
Hanadow jacayl ha haddaan iraa nin hantaan rabaaye. Warun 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 warun. Hanadow jacayl ha haddaan iraa nin hantaan rabaaye. Warun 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 warun. Holyari kalgacal nafta kuma habeeye, waan hubinayaaye. Warun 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 warun. Holyari kalgacal nafta kuma habeeye, waan hubinayaaye. Warun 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 warun. Hiddii dhaqan haybadaynu lahayne, aan ku hoygalnay may hagar baxaysaaye. Hiddii dhaqan haybadaynu lahayne, aan ku hoygalnay may hagar baxaysaaye. Hobalow helo, hobalow helada, hobalow helo, hobalow helada, hobalow helo, hobalow helada, hobalow helo, hobalow helada. Ruuxii habboon kii loo galaa loo huraa naftaaye. Warun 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 warun. Ruuxii habboon kii loo galaa loo huraa naftaaye. Warun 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 warun. Ku hawayniyo amba ka hele, waan hubinayaaye. Warun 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 warun. Ku hawayniyo amba ka hele, waan hubinayaaye. Warun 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 warun. Hiddii dhaqan haybadaynu lahayne, aan ku hoygalnay may hagar baxaysaaye. Hiddii dhaqan haybadaynu lahayne, aan ku hoygalnay may hagar baxaysaaye. Hobalow helo,
Iskuma yaraysanaa filay. Waa tahay kuweyne, markii aad Xamar timid wixii aad Xamar ka filanaysay iyo markii aad iga joogto wixii aad Xamar lagaaga sheeg sheegi jiray, bal ka waran, isku miisaan.
Xamar waxaan ka filanayaa 25 sano horta ka maqnaa Xamar, easy maaha. Dibadda markaad joogtid wadankaada horta markasta waxa ku tahay interest, waxa ka dhacayo, situation dad ku nool, family kuu nool, ehela kuu joogo. Waxaan ka aaminsanahay Xamar meel oo aan safe ahayn, dadka ku nool ay dhiban yihiin, inkastoo dhibaatooyin yar iska jiro wadankii. Alxamdulilah, laakiin dowladda sanadka maanta wax weyn ay qabatay se ani aaminsanahay. Waan u hambalyeynaa, Ilaahay waxaan uga rajeynaa guul iyo horumar fiican inaan gaarno. Waxaan u baahannahay anaka Soomaali haddaan nahay wadankeena inaan dib u dhisano, inaan dadka qurbaha joogo, intaasoo milyan oo Soomaaliyeed qurbaha joogto oo dhiban, idinka waxaa umalaysan dhib intaa ku jirtiin, anakaa idinka dhib badan. Ilmaheena gaalaa wada haysato, xabisay ku jiraan, micnaha meeshaas waa lagu dilaa ilmihii, ma fahamtay? Meel safe maaha wadankii. Qof kasta Soomaali, qof kastoo bini aadam wadankiisa wax u dhaamo ma leh. Marka Soomaaliya waa ku dhala anaka dhanaa ka dhashay. Waxaan jeclahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu mas-uul is saaro siduu wadankiisa wax u qaba lahaa.
Si wanaagsan. Intii aad Xamar ku sugneed, meelihii ugu xiisaha badnaa ama ugu quruxda badnaa ee aad tagto oo aad booqato waa halkee?
Walahi saasay tahay, ani weli magaalada ma ku wareegin.
Si wanaagsan.
Waa casuumaadan ka bixi waayo horta dad maasha Allah madax iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo dad badan ay soo dhaweey magaalada, laakiin saas ma ugu wareegin magaaladu. Bandhifaneedaan ka dhigi rabaa hadduu Ilaahay raa ee dowladda gacan igu siinayso iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo inta ku nool waa beri dhalinyarta maasha Allah.
Si wanaagsan.
Waxaa joogo dhalinyar aada iyo aada u macaan oo fanaaniin oo aada ii soo dhaweeyay, muusikiistayaal kulli garabkay istaagay. Marka meelo badan oo qurux badanaa tagay, restaurantyaal qurux badanaa tagay. Dhulkeena hawadiisa aa wax la siista leena baa hawada inay caawda Soomaaliya. Meel kasta waa tagay adduunka, Yurub meel aan kusoo wareegin male. Barafaana dilay, qabobaana dilay, dhaxan dhulkaada ma aha. Waxaa lagu dhahaa bax gurigaada aad, doofaariyaa madow ay gurigeen waa kana haddaan joognaa.
Waa tahay.
Waa waa joogaa.
Waaba ku faraxsanahaa tiribo.
Alxamdulilah.
Halkaasaaba hees kaga qaaday. Waxaan aad u jeclaysan lahaa heesa shirka intaynu u guda gelin inaa cod yar qac nooga siiso.
Taliya duuranka jarsho duqaa ku raacahay daran.
Waa tahay, sii deeba.
Marba haddii dansarkii iyo kuwintii ay joogto Ka qabtay.
Ruuxaanta waa fadhisaa. Ruuxaanta waa fadhisaa.
Aad iyo aad waa tahay, waxbaa ka dhacay dhankii shiribkana dhinac baad saartay oo miiskaa soo saartay. Waa tahay. Kuwiina intii waqtigii hore ee saakay, haddii xilli habeen baynu joognaa oo barnaamijkaynu duubaynaa, balse intaanu barnaamijka ka hor intii aan isdiyaarinayno magaalada isla soo wareegno, meelo badana isla soo aragno, dhankii soobahan kusoo tusiyo dhinaca kaasoo mariyay, waxaadna ka mid ahayd dadkii damqashada badan ee dhanka UK markii aad joogtay ee gurmadka iyo in Soomaalida la caawiyo ka qayb qaadatay. Dhanka gurmadkana qayb baad uga jirtaa. Maxaa kugu dhaliyay inaad ka mid noqoto gabdhaha u ololeeya dhankaas?
Abaa, horta haddii runta aan isku sheegno, waxyaabaha hadda ka hadasho horta waa waxaa aada ugu damqada waaye qaraxi Shoobo. Aniga xanuun weyn uu gaarsiiyey. Qof ila dhashan kuma jiro, laakiin walaalahay Soomaaliyeed oo dhan oo ila dhashan ku jiray. 3 maalmood ma cunteenin anoo ooynaayo meel kasta oo walaahi na been ku sheegin. Midda kalena, adduunkan horta Ilaahay wuxuu yidhi, idinka markaa is caawisaan aana idin caawinaa. Wax qof kasta qofka kaloo bini-aadanka walaalkiis wuxuu ku dhaamo maanta hadduu siiyo ama garab istaago, Ilaahayna anaka una caawinaa. Maalinta anaka isku naxariisano, Soomaali isku naxariisato, Ilaahayna wuu noo naxariisanaa. Baa aniga weligay waxaan u taagnahay qof dhiban inaan caawiyo. Weligeen Ilaahana ii dhaliya baa waxa malaska keekeen waxaa waay inay daacad kaato kugu jirto, ma fahantay? Inta meelaa maanta i geysa ay dhehaysa meeshaas saasa ka dhacday, inta saana ka dhacday, waa iga dareemaysaa noqonaya iyo khushuuc aan dareemaya. Marka waa qof waxaana waa wax aniga igu jiro abaayo inaan bini-aadanka haddana kuwa ila dhashay way iiga sii sokeeyaan dadkayga Soomaali, way iiga sokeysaa dadkayga. Waxa qofkii u horeeyo markasta istaaga ahayd inaan fanaan inaan caawiyo u istaagay, caawi caawi Cabditaali, qofkii u horeeyo istaaga ahay. Dhib hadduu Soomaaliya soo gaaro, abaarihii ilaa TV weyn oo ITV newska laga soo daayay, anigoo ummadda Soomaalida u taagan, waa dadkayga, ma fahanta? Wuxuuna Ilaahay isiiye waayo waxaan iska bedeli karaa.
Naxariista waa loo kala dhashtaa si wanaagsan. Waa tahay. Hadda Xamaraa joogtaa, bandhig baad sheegtay, bandhig faneed inaad ku qabanaysid Xamar kadib, qorshooyin kale oo bandhig faneed ku degsan yihiin?
Haa, aniga horta Afrika maadaama muddo badan ka maqnaa, haddana dhulkayga hooyo muddo badan ka maqnaa, Waxaan jeclahay intaan aadi karo fanskayga intay joogaan na u tago.
Si wanaagsan.
Nairobi aan u socdaa, Somaliland, Hargeysa aan u socdaa, Dubai aan u socdaa. Afrika intaan ka gaari karo fanskayga, dadkii aada ii jecel, intaan u tagi karo inaan u tagaan jeclahay oo soo qanciyo un.
Oo bandhig faneed.
Ummadii u baahan entertainment baa macaan. Ummadii waxay u baahan yihiin entertainment, inay qof kasta stress iska haysta baa.
Si Amiin.
Ilaahay ha caafiye. Fahamtay? Magaaladaas socod dadkana saas u socdaan. Maxaa ku dhacay? Maxaa haysta? Marka stress le waa mawdigo. Markay u baahan yihiin xoogaa in hooy la soo dhahaa, waa in soo socdaa isgaari.
Waa tahay, maasha Allah. Markii dhankii fanka laga soo tago, ma jiraan shaqooyin kale oo aad qabato?
Alxamdulilah, aniga full maama ahay, saddex wiil haystaa.
Waa tahay.
Hooyo aabaa ahay. Inta kale shaqo kale aan ka shaqeeya jirta UK. Subax kastaan waa kici jira, shaqa aadaa, ilmaha iskuul geynayo oo.
Si wanaagsan.
Marka Waa shaqaystaa, waxaan u shaqeeyaa care company la dhaho.
Shaqadaas maxay?
Waxaan caawiyaa dadka elderka, duqooshinka. Naxariisaana ka helaysaa Markay aragto qof waayeel oo sariir saaran oo dhiban, waxaa is leedahay, oy bilaashaas ku warwareeganaysaa, saanlay ku dambeynaysa naftigaada ku daa.
Si wanaagsan. Waqtigaaga Halkaasi kaaga soo gashay malaha shaqada
Waxaa ku jirtaa naxariis leh aniga. Maya, maya, ani weligay waa naxariis badnaa, alxamdulilah. Qof kastoo bini aadan dadaan iska hormariyaa, nafteyda ka hormariyaa. Waxaan keenaya wuxuu Ilaahay ii dhaliyay, anaa jecelna ummadda caawiyo. Hadda dadka waxay dhahay show ku dhigay Muqdisho. Walaashay waxay tiri, maya, waa baxday Afrika, haddii kasta shaqaysatid qayb waa qaybinaan dhahay. Ama wax kale laga faa'iidaya, waxa wixii baahan wax waa siinaa. Ani horta waxa ani aan dhaamaa waa caawinaa inta ani dhaamo.
Waa tahay.
Waa la kala daran yahay mogta adduunka baahan.
Si wanaagsan, maasha Allah. Markanne intay stageka kortid, waxaan rabaa asxaabtii aadka ku xiiseynaysay ee heesahaaga marba dhinac la raacayay, daansirkaagaba aan ka dhicin, in heestii Dhunkasho aada u ciyaarto.
Dhunkashays aad loo jecel yahay waaye, tan waa kaasaa.
Waa tahay.
Hees aad loo sameynaa.
Dharaartaynu kulannaa Dhunkashadii macaaneed dharaartaynu kulanaa, dhunkashadii macaaneed dhulku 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 iftiime. Dharaartaynu kulanaa, dhunkashadii macaaneed, dharaartaynu kulanaa, dhunkashadii macaaneed dhulku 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 iftiime. Sidaa dhayda caanaha naftu kama dharagto, dhiigaad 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 ku milantee. Sida dhayda caanaha naftu kama dharagto, dhiigaad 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 ku milantee. Aha, adaa dhayahaygiyo dhuuxiyo lafaa idil dhagka siiya oo dhabtii waan ku jeclahay. Aha, adaa dhayahaygiyo dhuuxiyo lafaa idil dhagka siiya oo dhabtii waan ku jeclahay. Dhaqankaaga wacan iyo dhismaha jirkaaga, dhaqankaaga wacan iyo dhismaha jirkaaga, siduu eebba ku dhigay. Dhaqankaaga wacan iyo dhismaha jirkaaga, dhaqankaaga wacan iyo dhismaha jirkaaga, siduu eebba ku dhigay. Dhammaantood raggo idil kala soo dhex baxayo, dheeshaad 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 ku wacantee. Dhammaantood raggo idil kala soo dhex baxayo, dheeshaad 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 ku wacantee. Aha, adaa dhayahaygiyo dhuuxiyo lafaa idil dhagka siiya oo dhabtii waan ku jeclahay. Aha, adaa dhayahaygiyo dhuuxiyo lafaa idil dhagka siiya oo dhabtii waan ku jeclahay. Baby, love you, baby, love you. Aha.
Gabagabadeeda yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meeshaa ka joogto. Horta TV-gan waa oga meel kasta laga daawadaa, Somali National TV.
Si wanaagsan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Meen magaciisa Qaranka Soomaaliyeed. Ani qarana ahay, wadaniyada ahay. Waxaa idin sheegaa, waa idin salaamay ummadda Soomaaliya meel kasta joogtin, kala ilaaba idinku salaamay, qalbi furna idinku salaamay, waa idin wada jeclaha. Ilaahay meeshaa joogtin ha idinku ammaansado. Waxaa salaama hooyaday macaan Dahabnuur Guuleed, ilmaheyga saddexdeeda wiil. Waxaa salaamaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed adduunka meesha tiradaa ka bateen, tiyaatarka idin deeqaya dinina microphone wada dhoweysin. Waa idin wada salaamay fanaaniinta dhan Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Especially waxaan salaamaa walaalkay Alteeso Maxamuud Salaad, Faadimiina Sheekhi Lowle, my sister from another mother, miskase Farxi Fiska, kala ilaab reer UK kulli waa idin salaamay. Reer UK Idinma iloobin.
Dhammaan fanaaniinta reer UK.
Faarax Murtiile, thank you so much, qalbiga ii saaran tahay. Waxaan idin leeyahay reer UK idinma iloobin, hasdhinaa tii wadankeeda tagtay UK ka dalacda hasdhinaya, qabowga le iska xirxira taa ka imaanaya.
Waa tahay, heesta ugu dambeysa ee rabno inaan daawadayaasha uga tagno, kuwiin ay kugu soo xasuustaan iyo isku soo noqodkii dambe iyo SNTV ayaan rabaa markaa inaa adiga soo qabatay.
Heestaaneeto waxaa i siisay fanaanada aada iyo aada u jeclahay, walaashay Nadar Maxamed Cilmi, magac laga miskiina maaha.
Waa tahay, heesta maxay Ayada ka hadlaysa oo salka ay ku haysa.
Heestanet waxaa waaye naag iska oynayso oo ninkeeda inay dhaqato rabto, laakiin doqon uu ku noqonaa.
Sax.
Doqonka iska jafay isleedahay ama Ilaahay lay u noqonaya heesaa, Ilaah baa iga baxshay rafaadkii. Marka waxay ku saabsan tahay qiso oo naag ninkeeda haysan, nin naagtiisa dhaqa waaye.
Ee ka hadlaysa.
Ha, qoyskiisa dhaqa waaye.
Haa, waa tahay. Aada kaaga mahadcelinayaa in barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan marti aad iigu noqotid kuweyn.
Iyo welcome macana. Anaga waxaa mahad celinaa TV-ga qaranka iyo bahda iyo la shaqeysa iyo kulligii shaqaalayaasha dhan, kulligii hadda caawle maa kulligiin yaa waa idin salaamay.
Waa tahay, aada.
Especially reer UK. TV-ga qaranka waa idin soo salaamay from UK team aa la hadlayaa.
Aad iyo aad.
Zalaan zalaame waynu zalaame.
Aad iyo aad. Waa taa, guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii aadka u xiisaha badnaa ee toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta toddobaadka dambe iyo barnaamij aada u xiiso badan aynu ka kulmayno, waxaan aada ugu mahadcelinayaa kaamiramaanada wiilasha aadka u dhalinyarada ah ee barnaamijkan quruxda badan idiin duubay iyo farsamo yaqaanka intaba. Inta toddobaadka dambe a idinkaga kulmayo, weyn iyo maslaxa.
Naf ilmaynaysaan yaraa aamusnaa, way way way. Naf ilmaynaysaan yaraa aamusnaa, way way way. Jeceelaayalan jeceelaayalan ambaqaadnahaa, jeceelaayalan jeceelaayalan ambaqaadnahaa. Naf ilmaynaysaan yaraa aamusnaa, way way way. Naf ilmaynaysaan yaraa aamusnaa, way way way. Jeceelaayalan jeceelaayalan ambaqaadnahaa, jeceelaayalan jeceelaayalan ambaqaadnahaa. Ruux eedgalaan u asxaan falla, ruux eedgalaan u asxaan falla, niyadooman baan, niyadooman baan u adeeg lahaa. Ruux eedgalaan u asxaan falla, ruux eedgalaan u asxaan falla, niyadooman baan, niyadooman baan u adeeg lahaa. Doqon doqon abiyaan istoostoosi odhan jire, doqon doqon ahbiyaan istoostoosi odhan jire. Qoys ii dhisnaa, qoys qoys ii dhisnaa, ha burburin lahaa, ha burburin lahaa. Doqon doqon abiyaan istoostoosi odhan jire, doqon doqon ahbiyaan istoostoosi odhan jire. Qoys ii dhisnaa, qoys qoys ii dhisnaa, ha burburin lahaa, ha burburin lahaa. Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray, Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray, Allah Allah.
Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray. Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray. Allah Allah. Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray. Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray. Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray. Allah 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 iga baxshay ciilkan ku jiray. Allah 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 Allah